Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag waxa ay shaaca kaga qaadeen in heshiis buuxa laga gaadhay saddex kiis oo dil ah oo muddo dheer ka aloosnaa deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyuhu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in kiisaska heshiiska laga gaadhay qaarkood soo jiitabayeen muddo 17 sano ah, kuwaas oo ay hadda xal ka gaadheen maamulka gobolka iyo ka degmada oo kaashanaya cuqaasha iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag. Waxaana kan gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo arrintaas ka hadlaya.
Saddex magood oo runtii muddo soo jiitamayey oo midkood uu ahaa muddo 17 sanadooda uu soo jiitamayay. Sidaa darteed markaan u aragnay xaaladda nabadgelyada waxyeelada yeeli karaan, iyagoo ayna sugayaan ilaa hadda weli 21 magood oo kuwan oo kale ah oo u dhaxeeya laba beelood oo wada degan oo walaala ah gobolka. Saddexdani waxay u yihiin hordhac oo ah kiisas runtii muddona soo jiitamayay, nabadgelyadana aanu u aragnay inay wax badan yeeli karaan. Sidaa darteed ayaanu u igmanay guddi. Guddidii dhaqanku waxay soo saartay go'aankan, labada dhinacbana way ku qanceen sidaanu kaga hayno qoraallada aanu ka saxeexnay labada dhinacba.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Xasan Ismaaciil Gamcayare ayaa iyaguna arrintaas ka hadlay.
Waxaanu maanta ku faraxsannahay wixina jaawareeriyey gobolka waa arrimaha dilka ee soo jiitamaya muddada badan. Arrintan waxaan rajeynaynaa inay furo noqoto dhammaantood wixii dhiig meesha yaalla oo bindina aanu dhammaystirno, ciddii u diyaar garoobi weydana in dawladdu tallaabo adag ka qaado ayaan rajeynaynaa. Nin walbana waxaanu leenahay oo baaq ugu tiraynaa, sida barasaabku sheegay, inuu usoo diyaar garoobo arrimaha inu wax dhammaystiro. Arrimahani waxay hortaagan yihiin horumarkii gobolka iyo mustaqbalkii. Waxaan rajaynaynaa nina lagu dayn maayo, ninkii garbixi waayana tallaabo dawliga laga qaaday.
Kiisaskan ku jiray maxkamadda gobolka oo runtii ahaa kuwa muddo dhaaf ah, eedaysanayaashaasina ay xabsiga ku xidhnaayeen muddo sanad iyo 7 bilood ah, waxaa maanta dhaqanka iyo guddiga nabadgelyada gobolka ku guulaysteen in kiisaskaa lagu dhameeyo heshiis, lagana kala qaato mag. Kiisaskaas dhacdooyinkaasoo runtii ahaa kuwo fool xun aanu kaga hawlgalay maamul, dhaqan iyo ciidanka booliiska oo gacanta kusoo dhigay.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.